Wuxuu leeyahay hal majlis ayuu 36 nin ku jarxiyey. Sheekh Yaxya 36 nin hal majlis ku jarxiyey buuhi. Wuxuu ku sheegay cajalka markaa afraad ama xalqadda afraad daqiiqadda 22 ayuu ku sheegay. Waaye Sheekh Umal, bal waa cilmi Ilaahay, cajalkaa laftiisa ama xalqadaa lafteeda 43 nin buu ku jarxiyey. Fafaaqa alxajuuriya fi tajriix, tajriixii isagaa baradhaafiyey markaa Xajuuri. Dadku jarxiyey kuwa nool, kuwa mootan, kuwa Etoobiyaana, kuwa Sacuudiyiina, kuwa Kuweytiyiina, Urduniyiin, Yamaniyiin, Masaari, Baxrayniyiin, Falastiiniyiin, wax walba way isugu jiraan. Sheekh Umal, Sheekh Alxajuuri isagoo ka hadlaya khaladaadkiisana salafi oo dhan ku caam yeelaya, taasoo arrin khalada saynu sheegi doono. Sheekh Alxajuuri tasarufaadkiisa iyo tabdiicintiisa iyo tajriixiisa, macnaha wax salafiyiinta badankoodu ay ka soo horjeedaan bu ah oo kutub laga qoray oo la radiyey. Isaguna hadalladiisa intuu soo qaato ayuu caam kaga dhigaya, xukum caama kaga dhigaya salafiyiinta, xataa kuwuu tabdiiciyuu tajriixiyey ayuu manhaj uga dhigaya. Wax la yaab leh taanu socdaa taa maahee. Wuxuu leeyahay hal majlis ayuu 36 nin ku jarxiyey. Sheekh Yaxya 36 nin hal majlis ku jarxiyey buuhi. Wuxuu ku sheegay cajalka markaa afraad ama xalqadda afraad daqiiqadda 22 ayuu ku sheegay. Waaye Sheekh Umal, bal waa cilmi Ilaahay, cajalkaa laftiisa ama xalqadaa lafteeda 43 nin buu ku jarxiyey. Fafaaqa alxajuuriya fi tajriix, tajriixii isagaa baradhaafiyey markaa Xajuuri. Bal cilmigaa Ilaahay adigu u fiirso, dadku jarxiyey kuwa nool, kuwa mootan, kuwa Etoobiyaana, kuwa Sacuudiyiina, kuwa Kuweytiyiina, Urduniyiin, Yamaniyiin, Masaari, Baxrayniyiin, Falastiiniyiin, wax walba way isugu jiraan. Waxaa kaloo iyaduna la yaab leh, wuxuu sheegayaa inuu Sheekh Xajuuri habeen intuu soo fadhiistay uu yidhi alleylata leylat lxisbiyiin, caawa waa habeenkii xisbiyiinta. Macnaa keena magacyadooda waxay yihiin aan idiin sheegay, waa hal habeen. Markaasuu leeyay ma waxaasaa ma dhaqan culamaa arrinta noocaasi ah, intuu qof soo fadhiistay inuu idhaahdo alleyla waa leylat lxisbiyiin, isaguna 14 habeen buu lahaa alleyla waa leylatu salafiyiin. Bal aduu iswaafaji,